Golaha dhaqanka beelaha Akisho ee Somaliland iyo dhallinyarada Taliya Tacab oo hadhmo sharafeed maanta ku maamusay wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ee dhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasabadda qadasharafta laga sameeyey wasiir dowlaha ayaa waxaa ka hadlay madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haween.
Soo dhoweyntu waxa weeye waa wasiirka la yidhaahdo Ismaaciil Ismaaciil ayaa arrintu ku socotaa. Kuwo badanna waan rajaynaynaa in laga daba keeno oo ah oo reerka ah. Intaa kadib wax waliba waxa weeyaan xagga Allay ka yimaadaan. Waxa weeye amarka Ilaahay baa bixiya. Intaa waxa weeyaan wixii amara xagga Ilaahay weeye. Waxa kale oon abaal iyo u dirayaa iyo mahadnaq waxaan u dirayaa madaxweynaha Ciro. Naanaysta ayaa ka xoog roon haddii la abtirsado. Waxaan u dirayaa Ciro, waxaanu ka rajaynaynaa tub badan oo ah arrinta ka mid ah in kuwo kale oo iyaguna wasiir ku-xigeen iyo heerarka badan ee ka dambeeyaba inuu ku dadaalo. Taas waxa weeyaan ducadana waxa weeye waan u ducaynaynaa tu khayr leh.
Kalgacal iyo sacab iyo salaan intaba aan ku soo dhoweynaa iyo maxabo. Markaan intaa ka gudbo, waxaan uga gudbayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo xaqa wixii aanu ugu lahayn inoo wasiiru dowlaha inoogu magacaabay. Aan kana rajaynayna haddii Alla yidhaah dirtooyinka kale ee soo baxana inuu halkeeda inooga sii wadiyo ayaan alfa marra mahad ugu naqaynaa. Markaan intaa ka sii gudbo, waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay u tayasiira howlaha uu madaxweynuhu qaabilay ee hadday caafimaad tahay, haddii ay nabad tahay, in Ilaahay u tayasiiraan isagana ugu ducaynayaa.
Xafladdaa waxa weeye la isugu yimid ee tolku isugu yimid oo ay soo agaasimeen dhallinyartii tolka ee aqoon-yahanka ahaa ee Taliya Tacab iyo dhaqanka beesha Akisho ay ku maamuuseen xafladda qada sharafka wasiirkeenna cusub. Ugu horrayn wasiirka waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay xilka ku asturo. Waxa weeye, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Wasiir Ismaaciil waa nin aqoon-yahana, waa nin ka mid a bahda dhallinyarta, gaar ahaan aqoon-yahankii tolka, raggii halganka iyo juhdiga fara badan muddada badan ku soo jiray gruubkii dhallinyartii Taliya Tacab, bundhigii dhallinyarta ayuu ka mid ahaa. Waxaa nasiib wanaaga maanta bahaweyntii dhallinyarada oo uu ka soo dhex baxay wasiirkeennaa cusubee maanta waxa weeye wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyartaa horta waxa weye alxamdulilah kaalintaa iyadaa dhaqdhaqaaqii berigii dhaweytay iyo shirweynihii Akisho ee ay dhallinyartu soo agaasimeen ee laga soo wada qayb galay sida mugga iyo miisaanka iyo milgaha iyo sharafta iyo maamuuska mudan. Alxamdulilah, maanta guushii ugu weyneed waxaan malaynayaa beerta marka la beero ee siidhka lagu beero beerta waxbaa soo baxa. Marka wasiirka maanta aynu u fadhino runtii xafladda maxaan ku dhaha qada sharafka aynu ku maamuusnay waa dhallinyarta juhdigii berigii dhaweyto juhdigii aynu gallay.
Wuxuun baan filayaa dulucda ujeedadeenu inay tahay mahadnaq iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweynayno wasiirkeenna cusub, mahadnaq aynu u mahadnaqayno madaxweyneheenna qaaliga ah mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan leenahay madaxweyne, waad fulisay ballamihii faraha badnaa ee aada noo qaatay horraantoodii, waana kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu ducaynaynaa, waana ku garab taagannahay, aad baanu kugu ducaynaynaa. Taariikhda beeshuna way ku xusi doontaa insha Allahu tacaala, baal dahabana waad kaga qorantay Ilaahay idankii. Waad ugu maamuustay halkii ugu mudnayd ee ugu sarraysay ee hooyada Somaliland ahayd inaad nagu maamushana, aad nagu maamustana waan kaaga mahadnaqaynaa. Ismaaciilla waa nin aanu soo xulnay, waana nin ka bixi kara Ilaahay idankii, waananu ducaynaynaa. Laakiin waxaan filayaa in de Ismaaciil madinimada ka soo bixi doono insha Allahu, iyo agaasimayaal iyo wasiiro kaleba inay ku xigi doonaan insha Allahu tacaala. Sidaa ay walaashay Kawsar ballan qaadayna.
Garabkaagaanu taagannahay, mar walba waan ku garab taagannahay. Siyaasadduna waa wax kala iibsi. Annana waxaanu haynaa codkii, idina waxaad haysaan mansabkii. Intaa iyo inka badanba waanu kaa filaynaa Ilaahay idamkii. Maanta waa duceeyo dardaaranuun. Waxaan ku soo koobayaa Ismaaciil in Ilaahay xilkaa u fududeeyo. Xil weyn baa ku fuulay, rag badan baa ku soo eegaya, Somaliland dhan baa ku soo eegaysa. Allaha kuu fududeeyo.
Maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aynu ku hambalyeynayno walaalkay Ismaaciil Mawlid oo dowladda cusubi ay u magacaawday wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland. Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa raggii runtii juhdiga faraha badan la geliyey ee aadka u soo shaqeeyey. Isagii inta la midka ahba waxay mudan yihiin intaa iyo in ka badan. Gacmano wada jir bay wax ku gooyaan. Halka aynu maanta joogno waxaan filayaa meel fog baynu ka keennay. Juhdigaasi iskamu iman, sidaynu horeyna iskula garannay, wax la isku hadiyadaynayaa ma jirto. Ee waxa weeye juhdi iyo wadajir iyo iskaashi iyo talo la rogrogay ayay wax fara badan ku imanayaan. Tani waa barbilow. Wax badan oo runtii howlo fara badan oo siyaasadeed baa inoo yaalla. Mar haddaynu maanta halkan iskugu nimi, macnaheedu ma aha waa halkii ugu dambaysay ee aynu geediga ku furnay. Marka inta reer miyigaabaa garanaysa, marka reerka geedi dheer la raro waa la nasiyaa si carruurta caana loo siiyo, ay reerku cunto u karsadaan, dabadeeto waa la sii hayaamaa. Marka horta maanta geediga lama furin, laakiin waa la nasanayaa, hawshuna way socotaa, la daali maayo insha Allah biidni illaahi raxmaan. Dhaqankaygana waxaan leeyahay hayaankiinnii iyo maaragtay sahankiinnii aada reerka rarteen laguma guul daraysan, waa lagu guulaystay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhallinyartii aniguna aan ku jiray, aan isyareeye aan ku jiray ee tala iyo qac, mar hadday maanta midhihii ugu horreeyey goosteen oo maanta guushii ugu horreysay ay gaadheen oo uu ka soo baxay wasiirka maaliyadda, horumarinta maaliyadda, wasiir dowlaha oo ah Ismaaciil, oo ku hubo inuu hananayo, uu hanan karo intaa iyo ka samaysaba aan ku hubo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha qaaligaa ee maanta waddanka xukuma, maasha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina. Waxaan leeyahay reerku intaa iyo ka badan buu kaa sugayaa. Midhihii ugu horreeyay waan haynaa, laakiin in ka badanna waan kaa sugaynaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa shanta dambe iyo shan kaloo lagu daray iyo shan saddexaadna inaan ku dooran doono. Barbarkaaga taaganahay, adigana waxaan kaa rabnaa inaad halkaa hawsha ka sii wado, adaanad halkaa ku soo gaabinade. Masabyadu way badan yihiin, intaa iyo in ka badanba waa lagaa sugayaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaheenna qaranka ee tacabka iyo taladaba aan la soo garab taagnayn xilligii uu mucaaridka hoggaanka u ahaa, madaxweynaha qaaliga ah, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay marka koowaad, madaxweyne, sidii horeba hortayba la sheegay, ballanqaadkii reerka aad u ballanqaaday ee hortayada aad ka ballanqaaday waad fulisay madaxiisii. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in mas-uuliyadda weyn ee aad qaranka u qaaday kadib dadaal iyo olole iyo hawl badan Ilaahay uu ku guuleeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in intaad nooshahay ama inta mudaxilaadka Ilaahay meesha kaaga hore ee joogto in wax iskaa garabkaaga mooyaane wax dhibaataa Ilaahay inaanu ka horkeenin. Qarankan maanta Xilkiisa laguu dhaariyeyna turunturooyin badan iyo tabasho badan oo taalla Ilaahay ku keenay, in Ilaahay hawshaa kuu sakhiro iyo mas-uuliyadda oo wax wax kuu tara mooyaane wax wax ku yeela inaan Ilaahay kaa horkeenin baan Ilaahay kaga baryaynaa. Taa ta kale waxaan leeyahay, madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa ballankaa aad fulisay madaxiisii, kun jeer baan kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu madaxweyne kaa sugaynaa xilalka kale ee soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay beeshu ka dhex muuqan doonto. Adiguna hore aad u ballan qaaday magacaabis kasta oo aan sameeyo reerku way ku jiraan baad hore noo ballan qaaday. Taana waxaan kalsooni buuxdaan qabnaa inaanu xilalka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, si buuxda uga muuqan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waad fulisay ballanqaadadii aada ballan qaaday, taayada hadday tahay iyo tii kale ummadda aan weligeen Somaliland mas-uuliyadda maanta la tasayn jiray iyaga laftooda aada u buuxisay, aad ballantii aada qaaday aada u fulisay, aada iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa. Ta dambee soo socotana kalsooni buuxda ayaan kugu haynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay wasiirkeenna, wasiiru dowlaha maaliyadda ee halkan maanta aan ku maamuusayno, sidii horeba loo soo sheegay, waa nin aqoon-yahana, waa nin odaya, waa nin khabiirahoo meelo waaweyn ka soo qabtay, halkii ummadda laga soo saarayey ummad badan tacabgeliyey oo soo saaray. Tanna loo ooyi maayaan leehay. Ismaaciil, reerka waad ka soo jeeda mooyaane, dee Somaliland oo dhan baad wasiir maanta u tahay, Somaliland oo dhan ayaad wasiir u tahay. Waxaan kalsooni ku qabaa inaanay cabasho iyo calaacal Somaliland ay kaa imanayn baan kalsooni 100%. Waanan kuu ducaynaynaa in Ilaahay mas-uuliyaddaa iyo xilkaa kugu asturo. Reerkana waxaan leeyahay, sidii aanu howlihiiba horeba uga qayb qaadanay qaranka, meel kastoo ay qodaxi ka jirto waxaan diyaar u nahay inaan qodaxda meel ka soo baxdaba inaan qodaxdaa saaraanu diyaar u nahay. Maanta waxaa baxay wafdi ballaaran oo dhaqanka Somaliland ah ayaa baxay oo u baxay halkii shaqaaqadu ka taagnayd. Wafdigaa dhaqanka ee meesha halka ka baxay, waxaan leeyahay iyagana hawsha ay u baxeen in Ilaahay ku soo guuleeyo, amni iyo istiqlaal iyo nabadgelyo kuwii soo suga uu Ilaahay ka dhigo ayaan leeyahay. Waxaa kaloo jirta in gobolkii Gabiley laynaga sugayo, laleeyahay Akisha wasiirkii gobolka u soo baxay maxay xafladiisii u keeni laayihiin gobolkii Akisha, maxay uga muuqan laayihiin baa layna leeyahay. Taana waxaan sheegaynaa waanu soo soconnaa, waanu imanaynaa, wasiirka annagoo daadihinayno oo gacmaha hayno ayaanu gobolka keeni doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Guul insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.